Waxaan ugu waxaa u jooga oo fidnadaas hurinayo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Aad fidnadan marka hore bilaabay, asaana huriyey. Dowladda federaalka waa la wadaagnay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa la wadaagnay labadaba. Cabdalla Cabdalla wuxuu, maxaan ku yidhaahdaa, ka haystaa fariimo, wuxuu ka haystaa, sidaa wada ogtihiin, waddankan waxaa qasay dowladda shisheeye qaar ka mid ah, laakiin dowladda Soomaaliya markay ogaatay, maxaan ku yidhaahdaa, waxay ka qaaday wixii ayaga ka qusay. Suudaan sidoo kale waxaa ka dhacay, sidaa ogtihiin, waxaa laga abuuray qolo yidhahda Dacmu Sariic oo dowladda Suudaan lagu burburinayay. Cabdalla Cabdalla maanta wuxuu rabaa inuu gobolka Shabeellaha Hoose ka abuuro ciidan sida Suudaan oo kale lagu burburiyo, inuu ka abuuro oo ay hogaaminayaan dowladda shisheeye. Mar inaa magaceeda sheega, Soomaaliya waa fahmi karaan. Generaalka Cabdalla Cabdalla marka dhowr maraa la hadalnay, waa la kulannay, wuu naga diiday. Marka madaxda federaalkana waa la wadaagnay, madaxda dowlad goboleedka waa la wadaagnay. Waxaan kaloo ognahay in dhaqaalo badan oo dowlad shisheeye ay soo dhiibtay maanta magaalada marka ciidamo lagu abaabulayo, lagu dhisaayo, oo la rabo in lagu carqaladeeyo horumarka laga sameeyo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shidaalka dowlad walaalahana ee Turkiya ay qodayso in lagu carqaladeeyo. Amniga Xamar ka jira wuxuu ka yimaaday markii ugu hore Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose amniga laga sugay, in Shabeellaha Hoose amni darre laga sameeyo si Xamar amni darre ay u noqoto. Waxaas oo dhan waxaa ka shaqaynayo nimanka idin sheegay magacyadooda, waxaana hoggaanka u ahaaya taliya Cabdalla Cabdalla, waxaana uu u dhiibtay arrintan nin la yihahdo Cumari Cali. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka waxaan ka codsanaynaa, annagoo la jirayno, tegayna magaaladii marka, inaan nimankaas soo qabanno, sharcigana horkeenno. Macnaheedu waxaan ka wadaa, haddii qofka dhibaatada sameynayo la qabto, bulshada way badbaadi. In nimankaas lasoo qabto, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku ihahdaa, maalmaha soo socdo nimankaas aan soo qabanno. Annagoo ka soo jeedna gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan reerka meesha ka soo jeedanahay, waxaan diyaar u nahay, anagoo guddoomiye ku-xigeenka ah, inaan ciidamada amniga horkaco oo aan nimankaas aan soo qabanno. Magaalada Marka waa dhul taariikh qoto dheer leh, dhaqamo hodan ah iyo bulsho isku dhafan oo mudan in la dhooro xuquuqdooda iyo midnimadooda. Waxaan si cad u diidannahay iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo bulshada, laguna abuurayo maamul aan sharciyad ka haysan shacabka deegaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sheegashada Koonfur Bari waa mid aan waafaqsaneyn dastuurka iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, waxayna khatar ku tahay nabadda, wadajirka iyo horumarka shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adahooda amniga inay si deg deg ah uga hortagaan una soo qabtaan iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo midnimada iyo nabadda magaalada Marka. Waxaan ku boorinaynaa shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shacabka degmada Marka iyo bulshada la dhaqan ee caalamka ah, ciidamada oo ka jooga, maxaan ku ihahdaa, nabad ilaalinta iyo hay-adaha kale ee bini'aadanimada u jooga, waxaan ku boorinaynaa inay garab istaag u sameeyaan dadka deegaanka Marka si loo ilaaliyo xuquuqdooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda. Markaan dhahayo maamulka Koonfur Galbeed meesha ka jiro, waxaa hogaamiye ka ah Shabeellaha Hoose hogaamiyaha dhowaan la doortay ee hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiye ka ah saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoosena waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Annaga waxaa ugu dambeynaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Cidda kale oo sheegatay madaxweyne meesha ka sheegatana, waxaan leenahay dhowr mar waa kula hadlay, laakiin wixii ka dambeeya sharcigan ku horgeyn doonaa. Sidoo kale dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Marka, waxaa ka jira xaaladaas hadda aan kor ku sheegay, amni darro. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo arrimaha bini'aadanimadana way ka jiraan. Hay-adahan waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale shacabka degmada Marka waxay si joogto ah loo dhibaateynayaa, Waxaa amni xumadaasna ka wada.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Malaha cawada waan ku dheeraan doonaa, ma arkayse, casharadana inta badan way adag yihiin, maadaama siyaasadda ay sii karkarayso saacadba saacadda kasii dambaysa. Codka aad dhegaysateen waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Abshirow, oo warbaahinta soo istaagay maantay, isagoo ku eedeeyey Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Surre Dir oo ka soo jeeda Galmudug State, inuu fidno ka wado degmada Markac, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Waayo, Marka, Dhanaane iyo dhulkaasi baryahan waa laysu birtumanayay. Biyomaal iyo Hawiye ayaa aad isugu birtumanaya. Haddana waxay taagan tahay dowladdii dhexe inay soo dhawaaqdo oo guddoomiye Abshirow inuu soo hadlo cawada. Marka waxaan jeclaystay xaqiiqada dhabta ah oo ku saabsiisan gamekan in aan idin taana taanayno annaga, si mar dambe aydan ugu wareerin oo aydan u dhihin maxaa socda Shabeellada Hoose, maxaa ka jira, yaa isku haysta, xaggee laga jiraa dadka, xaggee looga yimaaday, waxaasoo dhan si aadan macnihii ugu wareerin mar dambe. Waxaan rabaa in aan qaadaa dhigno innagoona waxna ku darin sirta, waxna ka jarin, sida aad nooga barateen. Waayo, dadka Etoobiya iyo waxaas waa soo socnaa, cawada waa raranahay, soo kuma dhihin, laakiin waa kuu tartiibinayaa. Tartiib ma taqaanaa? Waa kuu tartartiibinayaa. Dulqaad yeelo haddii aad rabtid warka inaad dhegaysatid. Kanaan geli, waa ka baxayaa, haddana kaasaanu gelaynaa, haddana waa ka baxaynaa, haddana Laascaanood, haddana waa ka baxaynaa, haddana saas ilaa iyo Adisa waan socon doonaa haddii fursadaa hayst. Waayo, Arbacadii hadda waxaan u malaynayaa Sabti baa soo socota berri, soomaan mise waa khaldana? Arbaca miyaan qabnaa? Macnihii Jimco maan qabnaa? Sabti mas Sabti berri soomaan mise waa khaldana? Isaxa haddaan qaldanahay. Berri Sabtiyaan qabnaa, soo maahan? Good. Maalintii Arbacada ahayd waxaa Villa Soomaaliya looga yeedhay oo ku kulmay, warka hadda meel ku qoro, ha wareerin, 20 qofood oo si dhuumaalaysi ah Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhay oo Villa Soomaaliya ay wada galeen shir albaabada u xiray. Waxaan ka hadlaynaa arrinta Shabeellada Hoose. 20kaasi qofood waxay ahaayeen 13 Habar Gidir bay ahaayeen, odayaal weeye. Shan Biyomaal bay ahaayeen, labana Murusaday ahaayeen. Imisaan kuu sheegay? 20. 13 Habar Gidir ah, odayaal Habar Gidir ah oo ay soo xusheen, shan Biyomaal ah, 18, laba oday oo Murusade ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya si qarsoodi ah shir albaabada u xiran yahay ku yeeshay. Xasan Sheekh Maxamuud awaamiiruu dhiibay. Waxaan rabaa arrintan mar dambe inaysan soo noqon, yani ha soo noqoto hadday rabta, laakiin yani jihadeeda inaad fahamtaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hawshii muddo 2 bilood Aan soo waday maantay dhammaystirkeedaa loo baahan yahay. Waa maamulka Koonfur Bari la leeyahay. Sidaasi awgeed magaalada Marka oo xarunta gobolka Shabeellada Hoose waa in la xaqiijiyaa in ma arkayse macnihii adinka gacanta ah ku dhigtaan, duulaan deg deg ahna inaad qaadaan. Shaxda sida loo dhigay laxanaan kuu saari doonaa, laakiin wixii lagu wada hadlaan kuu sheegaa marka hore. Laxanka wuu ii dambeeya kaygii. Arrinta markay meeshaasi taagan tahay, duulaan deg dega ha la qaado Xasan markuu yidhi, shantii biimaalka ahaa hal qof oo ka mid ah gacanta taagay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, duulaanka aanu qaadayno yaan ku qaadaynaa buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ugama jawaabin. Isla fadhigii ninkii fadhigaa laga saaray, nin kale oo biimaala lagu beddelay shirka oo socda. Su-aashaasi daraaddeed, duulaan aan qaadne yaan duulaan ku qaadaynaa ayuu weydiiyey. Shirkii waa laga saaray bilaa jawaab, nin kale oo biimaala booskiisii lagu buuxiyey. 56 milyan ayaa miiska la soo saaray, doolarka Maraykanka ah, shilin Soomaali ma shaqeeya hadda. Xasan wuxuu ku daray, rasaasna waa diyaar, dagaalka iyo duulaanka ha la boobsiiyo, marka ha la xaqiijiyo, waana meesha aan ma arkayse macnihii ku dhammaystirayno maamulka. Awaamiirtaasi marka odayaasha 20-ka ah iyo lacagtaasi la kala guddoomay oo Xasan Sheekh Maxamuud amarkaasi uu dhiibay, waxaa loo yeeray nimay dhahaan Cabdalla Cabdalla oo u dhashay Surre oo taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed ah, hadda ka horna sirdoonka Soomaaliya mar loo dhiibay saan rajaynayo, oo Farmaajo uu garaadooyin ka qaaday oo Galmudug kursigiisu yaal saan rajaynayo, Suraha Galmudug deggan ah kiibaa loo yeeray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ayaa isku gooniyoobay galka Koonfur Bari oo Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 bilood ah uu soo dhiraan dhirinayay qabsashadii Baydhabo kadib ayuu gacanta ka saaray Cabdalla Cabdalla. Wuxuu yidhi, galka laga bilaabo maantay adaan kaaga dambeeyaa. Intaasi waa fahamtay mashaqada marka deg dega uga yeertay buuqa iyo sawaxanka waalida ah. Horta ma arkaysa macnihii galkaasi Arbacada marka sida toos ah Cabdalla Cabdalla loogu dhiibay ahay. Wejiga marka dagaalka ayaan ku barayaa. Wejiga dagaalka, dagaal Hawiye iyo Biimaal in loo ekaysiiyo, siiba Abgaal iyo Habargidir iyo Biimaal oo isdilaaya, dagaalka in wejigaasi loo ekaysiiyo, laakiin siyaasad ay u dabamarayso. Qorshuhuna waxaa weeye, sidaan horeba kuugu sheegi jiray, maamul la yidhaahdo Banaadir oo Hawiye leeyahay in meesha laga soo saaro. Sannada ka hor waxaan kuu sheegay Shabeellada Hoose Xasan inuu gooyo, Hawiye u gooyuu rabaa, dhul Hawiye uu ka dhigo. Hadduu kari waayana degmooyinka Xamar xiga oo barwaaqada badan in uu Hawiye siiyo uu u gooyuu doonaya ayaan ku dhahay. Hadda marka yacnii gobolkii oo dhan waay, hadda ma ahan markada iyo sheekada waa been. Dagaalka marka qabiilka loo ekaysiiyo, Xasan Iyo buliiskiisii oo qabiilaysan, rasaas iyo hubaa la diyaariyey, Markana hub iyo fara badanaa la geeyey. Waxaa loogu talagalay in magaalada Marka dagaalkaasi lagu qabsado. Adigu waxaad og tahay Biyomaal iyo waxaa isdagaalaya Abgaal ama Biyomaal iyo Habar Gidira isburbursanayaad og tahay, wejigaasaa laguu sheegay. Laakiin isdilkaasi waa loogu talagalay, lacagaa lagu dhiibay, waaba wax la diyaariyey. Marka ay isdilayaan, magaca dowladeed, annagaa dowlad ah, dadkaanaan kala dhicinaynaa weji u eg, laakiin gargaar maka ah oo dadkii deegaanka lahaa lagu buusaayo ayaa la doonayaa Marka in lagu xaqiijiyo. Horta degmada Biyamaal uu leeyahay rasmiga ah, horta in macnihi maskaxda wadnaha looga dego. Marka la xaqiijiyo degmada Marka si toosa gacanta loogu dhigo, Baraawona hadda yaa haysta oo Digil leeyahay? Sow Hawiye ma haysto? Wadnaha ama dhuunta Hawiye sooma fadhiyo iyo Akhbari Weyne iyo Wallaweyn? Qorshuhu marka waxaa weeye sida degsan in maamul Banaadir State layidhaha lagu dhawaaqo. Hawiye wuu soo heshiiyey, wuu kala tuurtay wixiisi. Maamulka Banaadir State madaxweyne waxaa ka ah Hawiye ayaa ka ah, ama Abgaal ha noqdo ama Habargidir ha noqoto ama Mursado ha noqdo. Ku-xigeenka waxaa la rabaa in laga dhigo dad magaca macnihi Biyamaal wata, laakiin haddii la doono macnihii gobollada kale ka yimaaday oo magaca Direed la wata, sida qorshaha yahay, waana sida shaqada ay u socoto. Guddoomiyaha baarlamaankana waa Digil. Sidaasay shaxda u dhigan tahay. Biyomaal baa dagaalamayee, war Digil maxaa aamusiyey? Toddobada degmo isagaa degan, gobolku waa sideed degmo. Su-aashaasaa isweydiisaa. Digilka odayaashiisii malaaqyadiisu way gaba yihiin. Arrintan Baydhabo intaan lagu duulinaa la dhameeyey, shib ay galeen. Waa Suldaan Warsame iyo raggan waaye oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye heshiis kula jira. Inaad ogaatid waay middaas. Okay, amaa Hawiyaha nafsadiisi marka, Hawiyaha shacabkiisii qayba ka mid ah dagaalka inuu qaabkan yahay ma oga. Beerihii waa la shafay ay xoogga ku haysteen, mooskii, babaygii, wax kasta, xashiishkii waa laga jafay. Waa kan hadda Hawiyaha taagan oo shalay hanjabaay: "Waa idin baryaynaa walaalayaalow, Biimaalow, dhulkiina idinkaa leh, idinkuma haysanno, waa idin tuugaynaa, ka guurada le naga dhaafa. Ma arkaysaa, idinka noo taliya, laakiin inaan ku noolaadno bes noo oggolaada." Nabadoonnadooda sidaasay leeyihin. But they do not know some of the Hawiye people what's going on, the innocents. Kuwaan beeraha qabsaday, beeraha haysataana loo sheegay bes dagaalama, beerihiina ilaashada, Hawiinimo ku dagaalama. Laakiin gameka waa sidaasi. Abshiro waa kuu soo haray. Abshiro wuxuu yidhi fidnadan waxaa wada Cabdalla Cabdalla oo waddamo shisheeye u shaqaynaya. Yacni Cabdalla Cabdalla waa la fahmi karaa, Imaaraaduu ku xiran yahay, soo maahan? Okay, Cabdalla Cabdallah lasoo xiruu yidhi, meeshaan uma dhalan, waxna uma yaallo. Ma arkaysa macnihii fidnada isagaa ka wada Marka. Annagu dad dhashayaan nahay, gobolkan Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka tirsan yahay, doodna kama taagna. Sheekh Aadan Madoobe ayaana loo daba fadhiisan, saasuu yidhi Abshirow. Abshirow markuu sidaasi leeyahay, garta waa kala goynaynaa. Ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Abshirow wuu ku saxan yahay 100%. Sababtay tahay, isagaa ka soo jeeda degmada Marka iyo Dhanaane, waa deegaankiisii, waa meeshuu ku dhashay una dhashay waay. Laakiin Cabdalla Cabdalla uma dhalanin Marka iyo Dhanaane. Wuxuu kursigiisu yaallaa uu u dhashay, tuuladiisana ay ku taallaa Galmudug State of Somalia. Dir way isla noqon karaan, laakiin Abshirow wuxuu leeyahay: war Cabdalla Cabdallow, Haddii maamul aad dhisanaysta, adiga aad rabtid inaad dhisatid Galmudug, tuulooyinka aad Hawiye la degan tihiin ka gooso, maamul ka dhisano. Laakiin meeshaan annagaa iska leh, maamulkeenna meeluu yaallaa, annaga hanoo dabamarin. Abshirow marka ma Hawiyuu diidan yahay? Muxuu ka gadoodsan yahay? Inaan ogaano waay. Taasi garuu ku leeyahay sooman ha Cabdalla Cabdalla Galmudug aad ma arkaysa haddaad suro tahay, Xeraale iyo gooso, Hawiye ka gooso, adaaba guur lagu leeyahay, maalin walba lagu dilaa, maamul samaysa, gar waay inuu ku doodo Abshirow oo meeshaan wax kuuma yaalo, walaaltinimaan isku leenahay bes, laakiin gurigayga ha ii maamulin. Wuu ku saxan yahay, because Cabdalla Cabdalla wuxuu u shaqaynayaa Hawiye. Hawiye in beeralaydii Biimaal beerahooda ay qabsadaan iyo Digil iyo Mirifle ay u socdaan soo maan. Abshirow Hawiyaha ma ka maran yahay? Ma diidan yahay? Maya, ma diidana. Abshirow galkan markii Cabdalla fiiri, galkan mudduu soo socday 2 bilood iyo ka hor Baydhabo marka lagu duulaayay. Galka markii Cabdalla Cabdalla loo dhiibay oo gacanta loo geliyey ayuu xanaaqay. Muxuu ka xanaaqay? Wuxuu leeyahay galka waa in aniga gacanta la ii geliyaa, anaa Marka u dhashay, anaa Dhanaana u dhashay. Haddii ma arkayse wax laga samaynayo maamul kale iyo hawl macnihii la gelaayo taan isku ogeyn, aniga waa in gacanta la ii geliyaa, not nin ma arkayse macnihii ka yimaada Galmudug oo macnihii Dir magacaasi ila ah inuu ma arkayse galkan maamulo. Maya. Abshirow marka wuxuu ka caraysan yahay galkii Cabdalla Cabdalla oo Galmudug ka yimaaday oo Suro ah loo dhiibay ayuu ka xanaaqsan yahay. Markuu gamekan ogaaday, marka telefoonuu u diray Aadan Madoobe, ninka la yidhaahdo Abshirow. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Sheekadaanaa soo baxday, galkii gacanteena uu ka baxay." Aadan Madoobe marka wuxuu iska soo jaray: "Abshirow, idaacadda istaag, anaa ku garab taagan. Marka haddii Hawiye loo shaqaynaayo, annagaa u shaqaynayna, haddaba shaqaalaa u nahay, laakiin nin kale maya, uma shaqaynayo." Hadda ma fahamtay mise maadan fahmin? Laga bilaabo beritoole annagaa marka u soo soconna, annaga Koonfur Galbeedaan nahay. Intay ka dhacday ninkaasi waa fidna wade, ha la soo xiro isagii Cumareey. Maamul bay maamul ka kordhiseen. Gameku waa sidaasi. Amaa shacabka Biyamaal, shacabka Biyamaal way dhaman yihiin, waa geesiyiin, laakiin khiyaan. Fiiri, 56 milyanaa la soo dhiibay, hubaa la soo dhiibay, rasaasaa la soo dhiibay. Shacabka Biyamaal waxaa loo sheegay maamul Koonfur Bari ah oo annaga aan leenahay ayaan dhisanaynaa, taageera. Calan ayaa loo sameeyey ilaa iyo Jubbooyinka, macnihii maamul inta maraa la yidhi. Shacabku ma qaldana haddee, shacabka maamul way rabaan maano, shacab waa shacab. Laakiin maxaa ku hoos duugan? Fiiri shacabka say isu dilaayaan aan kuu sheegay hadda. Biimaalka gudihiisaa isdilaaya hadda, cid kale iskaba dhaaf, waana lagu laaqaya. Gameka Hawiyaa wata laba daraale. Ragga loo soo dhiibay gamekana waa rag dhahaaya qayb Biimaalaan isla nahay, qaybna dhahaaya Dirnimaan idinkugu soo gurmanay, laakiin Hawiye ku deegaan ah la shaqaysanaya. Waxa loo socdana ay tahay in beerahan la qaato iyo dadkan. Fiiri, macnihii kor iyo hoos, kuwa suraha sheeganaya Dirta Cabdalla Cabdalla iyo Hawiyaha intaba way isla socdaan. Xisaabtana Xasan Sheekh Maxamuudaa soo dejiyey. Hawiyaha dhul loo goynaya, dhulka la raba in la boobana waa kan Digilka iyo Biyamaalka waaye. Gameka waxaa ku jira Niman Dir ah oo gobollo kale ka yimaaday, beer iyo guri aan meeshaan ku lahayn. Waxaa gameka ku jira niman Biyomaal ah oo iyaguna macnihii calooshood u shaqaystayaal ah. Waxaa ku jira gameka niman Digil ah, Digil oo aamusan oo suldaano leh. Hadhow aad arki doontaan hadduu guulaysto gameka. Waxaa ku jira niman Mirifle ah oo ma arkayse macnihii hoteelada Hawiye ay meel ku soo saareen, aamusan, aadan u jeedin. Madaxweynuhu waa Hawiye, guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenku waa biyo, waa nin Dir ah oo gobollo kale ka yimaaday. Guddoomiyaha baarlamankana waa nin Digil ah oo hooyadiis Hawiye tahay haddii la rabo, ama naag Hawiyaa qaba. Yaa dhaban? Waxaa dhaban shacabkii Digil iyo shacabkii Biimaalaa dhaban. Gameka dadkaanaa wata. Intaas waa fahamtaan u malaynayaa, mise ma aadan fahmin? Biimaal Allah u gargaaro iyo Digil alloore. Marka Biimaalka shacabka dagaalka daacaday u galeen, waxay dhaheen xataa ma wada noolaanayno, guryihiinna aada. 91-dii aa noo timaadeen, asxaan nooguma imaanin, qori caaradiisaa noola timaadeen, haddaan soo baraarugnay. Shafiday ku bilaabeen beeraha, digsiyada inay duleeliyaan, ceelasha ay duugaan, matoorada ay gubaan. Hawiyii bootaynayay hadda waxay iska soo jareen: walaalayaalow, inaan noolaano keliya noo oggolaada, dhulkiina adinkaa iska leh, idinkuma haysanno, waa idinkaga dambaynaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin gameka sidaas uma dhigna, gameka qaab kaluu u dhigan yahay. Waaba sida hadda aan kuu sheegaayo, gameka qaabku u dhigan yahay waa qaab ka duwan sida ma arkaysa macnihii la moodaayo. Waa game diyaarsan, habaysan oo sheekadiisu hadha hadha ay tahay. Waa intaasi waxaan rajaynayaa si fiican waa loo qodobkaas waa la fahmay, waa ka gudbi karaa mise wax kalaa dhiman? Ilaa ay fasaxdaan ma gudbaaya. Markaad ifasaxdaan qodobkaas ka gudub, haddaa i dhahdaan haddana waa ka gudbi, because casharka inaad fahamtaan ama aan wada fahamnaa loo baahan yahay. Qodob kaleaan u gudbi doonaa, intaanan gudbin yaan wax fahmin. Marka nimanka fiiri, Koonfur Bari nimanka wata iskama imaanin. Waddankan shiidaa ka jira, dhaqaalaha Hawiyaa soo geliyey, makiinadda Hawiyaa wata, maqaayadda Hawiyay u shidan tahay, waa dhulboob. Laakiin walaalihii Biimaal mara unbaa la dul keenay iyo niman dhahay diraan isla nahay, waan idiin soo gurmanay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ayaana wata sheekada, waa dhulboob. Marka Biimaal siduu uga gudbaya isagaa yaqaana, Digil siduu uga gudbaya isagaa yaqaana. Digil iyo Biimaal dhulkoodaa loo soo dhigtay, kuwo Digil u dhashay, kuwo Biimaal u dhashay, kuwo Surro ah oo gobollo kale ka soo jeeda. Biimaalka weji tusaaya, diraan isla nahay dhahaaya, haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye u shaqaynaaya. 56 milyan oo dollara lagu soo qaatay dadkan masaakiinta beeraha falanaya. 56 milyan oo dollar lagu daray rasaastii qaranka, hubkii qaranka. Hubka iyo rasaasta marka laga dejiyay caqligaagaa diidaaya. Xilligii biyaha laga iibin jiray iyo ka daran in lagu celiyaa la rabaa. Odayaashan Biyomaal 60 jirada dabajeexa wataaba laga caraysan yahayba, sidaanay noqonayaan la isma lahayn. Dagaalka Abgaal iyo Habargidir loo soo diray Biimaalka inay isdildilaanna, ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in dowladda federaalka soo dhex galaysa la yidhaahdo hubkan iyo dabaabaadka Xamar yaalla in ma arkaysa lagu soo dhaqaajiyo, sifa loogu qabsado beerahooda iyo xarunta Shabeellada Hoose marka oo dhan loogu dego. Qorshuhu waa sidaas. Marka Cabdalla Cabdalla galka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye isagay usoo dhiibeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Cabdalla Cabdalla iyo tiimkiisii Waxay u tusaayaan Biyomaalka jooga Marka iyo dhulkan in maamul Koonfur Bari ay u dhisaayaan. Haddana sheekadaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaaba wataba, waaba kuu sheegay, 20 nin ayaa Arbacadii ku kulantay Villa Soomaaliya, 13 nin oo Habar Gidir ah, laba Mursado ah iyo, ma arkaysa, shan Biyomaal ah. Hala duuluu yidhi Xasan. Ninkii Biyomaal su-aasha ka keenay waa tii la bedelay. Anigu marka ayaan dhexdaasa waraan kuu sheegay, waxaan ku dhahay: Biyomaalow, laba iska ilaaliya diyaaradaha daroonka. Arrinta daroon ay gaarsiisan tahay, because dhulkan waa loo soo dhigtay. Diyaaradaha daroonka laydinku duqayn doono. Waxaa dhici karta Turkida hadda macnihii way fashilan tahay, AMISOM in, ma arkaysa, laaluush ay siiyaan Hawiyaha, markaas kadib macnihii la idinku duqeeyo. AMISOM haddaba qoraalla sii geeya, idaacaddan ka dhahay daraad. Midda labaadna waxaan dhahay, askari dowlad federaalaan ahay idin dhahay, anaa qaran ah hadduu idin dhaho uu idin yimaado, ha ka yeelina. Waa kii idin garbaduubi lahaa, hubka idinka dhigi lahaa, xabadda feeraha u geliya. Shahiid baa tihiin, guryihiinaa la idinku haysta. Anuu sidaan siiya Biimaal, yaysan idin sasabin. Waa kuwii hubka idinka dhigi lahaa, markaas kadib nolosha idinku gubi lahaa. Hadda ka horba nolosha idinku gubeen. Askarigan waa kuwii biyaha idinka iibinayay 91-dii oo tuuta loo soo geliyey. Marka tuuta iyo maro wax ma bedelaan dhahay. Ninkan mabda uu wataa dhulboobu u socdaa. Marka dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ari xaquu helayo waa maxay? Kii adiga dhulkaaga boobaayay hadduu tuuta kuu soo xirtay, walaalkiisa aad isdilaysaan oo dhulkaaga boobaayay, yaa isaguu la soo safan, adna dhabarkuu kaa tooganaya. Waa kan hadda Biimaal dhabarka laga tooganayo. Marka way isla socdaane, ha ku qaldamina. In this point marka waxaan si geesinimo leh aan u dhahayaa oo si alla kacabsile aan u dhahayaa, Hawiye way u siman yihiin in Shabeellada Hoose ay goostaan oy Digil iyo Biimaal ka qabsadaan. $56 milyan ayuu qarashka marayaa hadda. Marka iskama imaanin maradan. Kuwa Dirta sheeganaya oo Cumareynim ay dhahaan iyo Cabdallah isku xidhan oo calan baan wadnaale, iyaguna way khaldan yihiin. Abshirowna wuu saxan yahi, wuuna khaldan yihin. Kow, Abshirow ninka deegaanka iskale waayo, beertiisii iyo gurigiisii ninka lagu muransan yahay waa la qaadanayaa laleeyahay waayo. Hadda ma fahmaysaa? Abshirow waxaa looga fadhiyaa in uu caddeeyo, uu yidhaahdo, ma arkayse, yacni annaga Hawiya dhulkeenna uma ogolin. Waa inuu toos u caddeeyaa, inuu maraateeyo ma aha. Kow, wuxuu ku saxan yahay macnihii ninka walaalka Dirtaa wuu usoo gurman karaa. Dadku way dhasheen. Walaalka haddii lagaa gardaran yahay, macnihi waa caawin kartaa. Laakiin in yacni Cabdalla Cabdalla oo Hawiye u shaqaynaya oo dhulkii Hawiye u goynaya, kursigiisana gobolka la yaal, in the name of Dir inuu soo qaato sure, sidaasi macnihii Biimaal uu isugu dilo isagoo Hawiye u shaqaynaya, sirtaanna aan sii daaya, waa khalad. Waxaa kaleetoo qalad ah, meeshaan maamul baa ka dhisan oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamul hadduu ka dhisan yahay, meel maamul uu ka dhisan yahay, maamul baan ku dul dhisayaa, qofka walaalka ee soo gurmad hadduu yidhaahdo, muxuu dhaamaa kii Hawiye ee soo duulay? 91-dii ilaa hadda maxaa la isku dilaayay? Soomaaliya wax kale iskuma dilaynin, beer iyo guri bay isku dilaysa. Guryihii Xamar oo dowladda Daaroodka u badnaa markii la billiqaysanayay, dama arkaysa, guriyaa la isku dilaayay soomaan. Imisaa guri u dhimatay, imisaa beer u dhintay? Guri iyo beer waa dhul. Marka Soomaalida dhulay isu dilaysay 30 sano. Marka Hawiye 91-dii ilaa hadda ayuu ku soo duulay gobolka Shabeellada Hoose. Haddii uu ku soo duulay, uu yidhi dhulaan qabsanayaa dad leeyahay oo gobollo kale uu ka yimaaday, oo Biyomaal iyo Digil aw Mirifle ay intaasi la dagaalamayeen, waayahaye, Hawiyaha soo duulay muxuu dhaamaa ninka Direed oo gobol kale ka yimaaday, Hawiye galka u soo dhiibtay, magaca Direed ku tag Biyomaal, yacni noo sasab, kala jebi, ha isdilaanu, meeshaan noo qabo?
Macnihii maamul dhisan, ma arkayse, yidhi maamulaan ka kor dhisaya, soo dulmi maaha? Isku mid waaye, xaqa waa xaq. Adi maamul meel ka dhisan haddaad tira maamulaan ku kor dhisaya, soo wax ma aadan dulmin? Kan soo duulay iyo kan maamul dhisan dhulaan kala goynayaa, dadkaanaan kala jarayaa, maamul dhisan dastuur leh haddaad tiraahda, Xasan Sheekh Maxamuudka Baydhaba ku duulay iyo Cabdalla Cabdalla ninka Sure ee ma arkayse koonfur ors koonfur baryaan samaynaa dhahay, labadaba macnihii way soo duuleen. Marka labadoodana mid deegaana ma jiro. Cabdalla Cabdallana Marka deegaankumaan iyo Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuudna Marka Shabeellada Hoose iyo Baydhabo deegaanku ma ahan. Waa laba qofood oo isu shaqaynaya oo midna midab diraan islanahay ku ajaraaya walaalihiisa Biimaal oo gobol kale ka yimaaday iyo nin raba inuu wada liqo dadkan Hawiye. Horta gameku waa sidaas. Intaasi ma fahamteen mise sharaxaad kalaa rabtaan?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.